السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه أجمعين. أما بعد، walaalahayga qaaliga, walaalahayga sharafta badan, walaalahayga islaamka ah, walaalahayga ahlu iimaanka ah, walaalahayga Ilaah subxaanahu wa tacaala uu kitaabka noo soo dejiyey ee muslimiinta uu naga dhigay, ee ummadda koonka uu naga dhex doortay oo ummadteena Maxamed uu naga dhigay, walaalahayga quruxda badan, walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan rabaa caawa inaan idinla qaybsado biidni Illaahi alkariim, yacni kelmado xaqiiqo ah inaan isla qaybsano rabnaa. Baaraka Allahu fiikum. Qof walba oo maanta halkan jooga wuxuu haystaa telefoon. Waxaadna ogaataa telefoonka aad lacagta kala soo baxday, telefoonka aad daqiiqdaqiiqada aad u kontroolayso, telefoonka habeenkii aad barkinta hoos gashanayso, telefoonka aad galka u samaysatay, waa waxa ugu horreeya ee lagaa qaadi doono markaad dhimato. Waa waxa hee, waa shayga ugu horreeya ee lagaa qaadi doono markaad dhimato, lagaa siibi doono weeyaan, ee qofka korkaa igana uu qaadan doono weeyaan. Laakiin kitaabka Qur'aanka ah ee aadan marna eegaynin, kitaabka Qur'aanka ah ee gurigaadu boodhka ku dhex fuulay, kitaabka Qur'aanka ah ee agtaada qiimaha ku lahayn, ogow waa waxaad ku badbaadayso, waa waxa uu ku jiro liibaantaada adduunka iyo liibaantaada aakhiro. Waxaad iska egtaa khaanadahan, afartan khaanadood kaad ku jirto iska eg. Baaraka Allah fiik. Dadku annaasu arbaca asnaaf maca alqur'aan. Dadku waa afar guruub, waa afar qaybood say Qur-aanka ola dhaqmaana. Bal qaybta aad tahay caawa iska dhexeeg. Xayaaka Allah wabayaak wa arshadaka Allahu ila alkhayraat. Xayaaka Allah walkay qaaliga. Iska fiiri. Ilaah subxaanahu wa tacaala qaybta hore waxa uu idinku tilmaamayey: الذين آتيناهم الكتاب، الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. الله أكبر. الذين آتيناهم الكتاب، الله أكبر. إله wuxuu subxana watacaala يتلونه حق تلاوته. Qur'aanka markay akhrinayaan waxay akhriyaan si mataqaanaaye dhammaystiran bay u akhriyaan. Waxay akhriyaanoo way raacaan awaamirtiisa, naawihiisay ka reebaan, way ku tadabburaan, way jecel yihiin, way macaansadaan. Waa gurubka koobaad weeyaan. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Haddaad Qur-aanka diidod faraha ka qaada, adaa khasaaraya. Baaraka Allah fiik. Haddaad Qur-aanka ku dhegto, wallahi yani Qur'aanku, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadilu bihi aakhariin. Wallahi Ilahay kugu cisaynaya, wallahi Ilahay kugu noolaynayaa, wallahi Ilaah subxaanahu watacaala ruux xayaatuu kaaga dhiga. Baaraka Allah fiik. Waa gurubka koobaad. Qaybtaa maad ku jirtaa iska xayaaka Allah. Haddaadan ku jirin, ayaga kusoo bir. Baaraka Allah fiik. Qaybta labaad waxaa weeyaan, haddaadan qaybtaa ku jirin, qaybta labaad waxa weeyaan, leannu qaybtan koobaad aan sheegayno waa dad mar kasta Qur-aanka akhriya, everyday Qur-aanka akhriyaan. Sida adigu aad mobilka u eegto ayay daqiiqdaqiiqada u eegaan. Waxay leeyihin mataqaanaa habeenkii bay ku tukadaan, maalintii bay akhriyaan. Way tageen kuwaas. Baaraka Allah fiik. Kuwaas way kaa tageen, way ku daayeen. Baaraka Allah fiik. Kuwa aanad gaadha isku dhex. Xayaaka Allah fiik. Waa qaybta koobaad weeyaan. Qaybta labaad waxa weeyaan, baaraka Allah fiik, waa kuwa rawaatib, macnaha raatib waxay leeyihiin, wardi bay leeyihiin. Qur-aanka maalinta qayb bay ka akhriyaan, siduu Ilahi subxana wa tacaala: faqra'uu maa tayasara minh. Macnaha inta uga fuday ka gaaraan ka akhriyaan. Way iska ganacsanayaan, iskuullay aadayaan, way mashquulsan yihiin, arrimo kale ku jiraan, laakiin kama tagaan wardiga. Ama xisbi bay ka tuuraan, ama jus bay ka tuuraan, ama laba jus bay ka tuuraan, ama qayb bay ka akhristaan. Maanta haddiisan Qur-aan dhadhamin maba joogi karaanba, maalinta umaba ahaba. Baaraka Allah fiik. Qaybtii hortaadan ku jirin, qaybtan yaa lagaa weyn. Xayaaka Allah wabayaak. Qaybta saddexaad waxa weeyaan, intaa midna ma aha, labadii hore ma aha, waa qaybta saddexaad, way ka duwan yihiin. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Qaybta saddexaad Qur-aanka ma yaqaanaan, Qur-aanka si fiican uma akhrin karaan, Qur-aanka waa ku hor adeeyahay, laakiin mar kasta dhaguhu ugu jiraan, way dhegaystaan. Meeshii Qur-aan lagu akhrinay way ka dhegaysanayaan. Guryahooda markay joogaan TVda, YouTube-ka gey, maasha Allah, Qur-aan baa ka socda, kombiyuutarada Qur-aan baa ka socda, meelaha Qur-aanka wayba dhegaysanayaan, maasha Allah. Qur-aankii ku hor adeeyahay ma yaqaanaan, si fiican umaysan baran, laakiin maasha Allah masaajiday tagayaan, a'immaday ku daba tukanayaan. Cajiib, mar kasta Qur-aankay dhegaystaan. Music ma dhegaystaan, BBC ma dhegaystaan, akhbaaraad kale ma dhegaystaan, fadhi kudirri ma dhegaystaan, ma aragtee warar kale ma dhegaystaan, Qur-aanka iyo mar kasta dhegaystaan. Haddaadan labadii qaybood aadan ahayn, Qaybtan saddexaad ha ka harin, baaraka Allah fiik. Qaybta afraad aan kuu sheegayna weligaa ha ku birin, kuwaa soo hegeen, baaraka Allah fiik. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Qaybta saddexaad, qaybta afraad, Qur'aanka way ka hijroodeen. Qur'aanay kala furaanba waa hore ugu dambaysay. Guryahooda kitaaba way, laakiin way boodhoobeen, maba doontaanba, ma xiiseeyaanba, maba akhriyaanba, maba doonayaanba Qur'aanka, maba doonayaan. Allahu akbar. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Waa horay ka hijroobeen, fankay ku biireen, tiyaataraday taagan yihiin, fadhi kudiraday taagan yihiin, YouTubeyaday ku dhex jiraan, Facebook 4 sac u dhex fadhiyaan, chatting-ay ku jiraan. Qur'aankaba waa horay ka hijroodeen. Hooyadoodii aabahood waagay soo bareen dugsigiibaba ugu dambaysayba, markay Afrika kasoo tageen baa ugu dambaysayba, markay Soomaaliya kasoo tageen baa ugu dambaysayba, markay guursadeen baaba ugu dambaysayba, markay shaqo heleen baaba ugu dambaysayba, markay carruur heleen baa ugu dambaysayba, markay adduunyo galeen baaba ugu dambaysayba. Allahu akbar. Walaalkayga qaaliga ah, walaashayda qaaliga, qaybta afraad ha noqon, wallaahi waad khasaaraysaa. Walaalkayga qaaliga ah, Qur'aanka dib ugu noqo, Qur'aanka dib ugu noqo. Wallaahi nuur weeyaan, nuuru laka fi lard, nuur buu kuu yahay, wadikru laka fi samaa. Qur'aanka iyo kalaamullahi dib ugu noqo. Ilaah subxana wa tacala aduu kuu soo dejiyey. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. War ruux, war wuu ku noolanaya Qur'aanku. Ruux qofku waa jasad, jasadkuna waxaa ku dhex jira ruux. Ruuxduna haddiisan quudanaynin kalaamka Ilahay way khasaartay, baaraka Allah fiik. War jasad bilaa ruuxa ma noolaanayo, ruux bilaa Ilaahay aan ku xirnayna ma noolaanayso. Waa mayd, waa qurun, waa mutna, way urtay, baaraka Allah fiik. Ee ku nuuri carabkaaga oo ku nuuri kalaamka Ilahi subxana wa tacala jirkaaga oo ku nuuri gurigaada. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yani waxaa laga warinayaa, yani example ya, baaraka Allah fiikum, qofka Suurat Albaqara akhriya, Allah akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastatiicaha saxra. Soo ma ahayn? War Qur'aanka baraka kugu jirta, special Suurat Albaqara haddaad akhriso, baraka ayuu gurigaada ku camirmaya, cimrigaadaa barakoobaya. Ilaahay mataqaanaa jinka iyo sixirka iyo isha iyo mashaakilka iyo wuxuu kaa ilalaya dhibaatada dhanba. Ilaah subxaanahu wa tacaala hee murugta iyo mashaakilku Ilahay kaa ilaha subxana wa tacaala. Qur'aanka dib aan ugu noqono, Qur'aanka aynu la noolaana. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayra jazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Fariintan gaarsii qofka walba, xayaak Allah, daaci noqo, diintana khayrta gaarsii. Addaalu cala alkhayri kafaa'ilihi, wajazakum Allahu khayra jazaa, wasalaamu caa'idu ilaykum kama bada'a, waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.